Oo ma arkaysa macnihii kuma dhibaataynayo, macnihii aayar buu socon, haddana aayar buu waddadii soo mari, waddadii uu ku macnihii hadaayi uu ka gudbay, haddana galabtii uu soo mari, tartiib buu u fariisan. Cirbad noocaasa miyaa? I don't know. Marka walaalayaal, taasi waa taas. Ugu dambayntii waxaan doonayaa carwadan, ma arkayse, Afisyooni yaa gatay? Afisyooni macnihii ee ganacsato Turkiya gadatay, waan isla ognahay taas, xalaan kuu sheegay. Laakiin carwadan dadkan masaakiinta ah, shiiqaasha u badan laga barabixinaayo, yaa gatay? Carwadan waxaa gatay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo maalqabeen ah, milyaneer baa lagu tilmaamaa weliba, oo dhakhtar ah, doctora ayaa gatay. Marka dhaqaatiirtii xataa iyagu qaarkood iyagoo lacag haystay xaaraan xoolahooda siisanayaan, that's a problem. Haddaba dadkan shiiqaasha ah meeshaasi degay oo badankood ka yimaaday Baabila iyo Iimey iyo Jigjiga iyo dhulkaasi sooyaalka, sida uu sheegayay 91-dii Maxamed Ibraahim Liqliqato oo shiiqaal u dhashayna, macnihii meeshaasi waxaa ku habsaday jufada Caydiid Sacad ayaa ku habsaday, weliba reer Jalaf inay u badan yihiin aan u malaynayaa markay ku habsanayeen, oo uu ku yidhi: "Niyow, dhul badan baad idinku qabsateen Xamare, meeshaan reerkaygii oo Itoobiya ka soo guuray iigu banneen." Markaasina daaroodnimaa jirtay iyo markii shiiqaal la hawiyeynayay soo jiidashaa jirtay Raxweyn xataa. Markaasi waxaa la lahaa: "Idinkana ma arkayse sagaalka Samaalaad tihiin ama sab iyo Samaala aan isla nahay, Daarood aan isla dillo," markii la dhihi jiray ahay. Marka Aydiid reerkiisu uga saaray meeshaasi ee Sacadka ku habsaday, sidaasay ku degeen dadkan. Marka gar bay u leeyihiin inay dhahaan: "Warnimayow, annagu meeshaan haddii dowladda loogu adeegayo danta guud waan diyaaraan unahay, waa ka baxaynaa." Saasayna ku doodeen, waa sax. Laakiin haddii maxnihii dowladda aan loogu shaqaynaynin, dad ganacsato ah haddii la siinaayo ama laga iibinaayo, walaalayaal, annagaa xaq u leh, ma waynan Soomaali ahayn? Ma waynan Muslin ahayn? Sidaasay ku doodeen, dadkaasi garay ku joogaan. Laakiin iyaga nafsadooda qayba ka mid ah yaa soo taabtay inay mudaharaadaan oo macnihii qur'aan akhri qur'aanaan akhrinaynaa ay dhahaan. Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey qolada Sacadka la yidhaahdo. Sacadka hadda Xasan way isku dhacsan yihiin, waad ogtihiin, Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo tiimkan kaaraha ama bagaasaha lala dulmaray. Allore maadaama Saybiana laga soo saaray ee ma arkayse haddana carwadan laga saaraayo dadka deggan, haddii qofka iibsanaya meeshaasi uu ka dhalan lahaa iyaga, dadkan mudaharaada ma dheheen. Laakiin nin Wacaysle ah oo maalqabeen ah oo dhakhtar ah meeshaan inuu iibsaday og yihiin. Marka Abgaal Xamar way noo kala barnayd meeshaan, annaga macnihii dadaa nooga dhammaaday gobollada dhexe markaan ka imaanay, dad badan baan ku weynay. Sidaa awgeed Abgaal macnihii Muqdisho waqooyigeedu degan yahay, ma arkayse, annagana koonfurta waa inaan stronghold ay noo ahaataa. Sidaasi awgeed ma oggolaan karno. Marka loolan baa ka jira meeshaasi. Marka Abgaal oo ku soo fidaaya, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan waa nin Abgaal ah. Habargidire ma filaynin waxaasoo dhan. Xamar oo dhan hadda laba degmaa laga siiyey, Raxweynaa laga yaaba inay ka badato, taasoo keentay hadda Aadan Madoobe shanta degmo ama afarta degmo haddii uu qaato, waa kan Digil aw Mirifle ay ka cabsadeen in Aadan Madoobe Habargidir uu ka gato degmooyinka guddoomiyaashooda uu gacanta u geliyo, ay ku leeyihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha: "Aadanow, haddii Xasan aad kala shaqaysid doorashadan beenbeenta ah, aad isku daydid inaad gadatid degmooyinkeenna gobolka Banaadir shanta ama afarta aan helno oo aad ka iibsatid sidii deeqda waxbarashada oo kale." Ilaan deeqda waxbarashada waa la gataa. Digil iyo Mirifle deeqda waxbarashada ay helaan, macnihii xataa Digil iyo Miriflaha toos looma siiyo, mas-uuliyiinteenna way gataan, waxay ka gataan Hawiye iyo Daarood ay ka gataan, waa la og yahay. Marka yacni haddaan soo ururiye, marka koonfurta Soomaaliya oo macnihii Abgaal ku soo fidaaya way dhibaysaa Habargidir. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ciilqabe, waa nin aarsanaya, maadaama Habargidir Dowladdii uu isagu hogaaminayey, ma arkayse, dhuunta ay u gashay. Si kastoy ahaataba, qormooyin isdaba joog ah ayaa, ma arkayse, macnihii meeshaan ka jira. Nuur Xaaji Axmed Adduunyo nimay dhahaan wuxuu leeyahay Maslax cawada furinta ayuu joogaa isagoo qoray iyo boosh wata. Maslax waa taqaanaa, waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, islaantiisu dhashay oo maleeshiyaadka macawisleyda taliya looga dhigay. Qof kasta oo Cali Gaaf ah oo garasho ku jirtaa qorigiisii iyo booshkiisii ha soo qaato ee furinta ha yimaado, dadkiisa iyo deegaankiisana dulliga ha ka dulqaado. Yaan qolal boosti laga soo qorin. Nin damiir dadnimo leh caawoo kale wax macno lahayn in uu ka hadlo ma ahan. Iridda keliya ee noo furan waa inaan cadowga dadkeenna ka dulqaadno, irid kale ma jirto. Dadka waxaan soo qorayaa waa dadka deegaanka u dhashay. Haye, dadka marka beeninaya meeshaasi dhibaata kama dhicin dhahaye, macnihii qormada Nuur Xaaji Maxamed Adduunyo dadka deegaankaasi u dhashay waaye. Haye, aawo kuwii dhahaya marka war wax kale nooma furnay, qoryo soo qaata? Soo maahan in meesha mashaqo ay ka dhacday? Waaya, waxaan eegi doonnaa General Teredijo oo u dhashay, ma arkayse, beesha Cali Gaaf. Isagana Xasan Sheekh Maxamuud buu ku diganaya. Wuxuu leeyahay, ma og tahay geesinimadu waa hibo Rabbi bixiyo ee magac la bixiyo iyo naanays la isku qurxiyo ma ahan. Yacni birmada birmada iyo dal xoreeye iyo ma ahan ayuu leeyahay. Ha, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhega hadlayaa. Goomaar waa Tareedijo oo ku diganaya kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ka xigsatay. Isagii bannaankaasaa la geeyey. Annagaa kaaga dhowaa la yidhi saaxiib. Qabiilka rasuulka wuxuu yidhi, ama qabyaaladdu, qabiilka maanay, qabyaaladda rasuulka wuxuu yidhi haddii qabyaalad waa ka taguu yidhi daacuu, waa sidii basal oo kale, wayna uraysaa, neef baktiyo oo kale. Basasha maaragta tanaa furaysaa, haddana qofka, haddana mid kale, ma dhammaato. Haddii qabyaalad macnihi la isku bahaysto, dar Ilaahay aan loo samaynin, waxaa weeye sidaasaa u dambaysa. Marka Tareedijo oo hadda, ma arkayse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah ayaa wuxuu leeyahay cawaday u taallaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diganaya. Marka meeshaasi mashaqadii ka dhacday intaasi haynoo ahaato. Waxaan rabaa Maxamuud Faarax inaan soo dhoweeyo caawa. Maxamuudow, soo dhowow.
Hello.
Maxamuudow, soo dhowow.
Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo dadkeeda ee saxaafadda lugaysa iyo muxalliliinta lugeeya dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Lifeka beryahan dee waan ka maqanahoo waa iga xidhan yahay. Topiga ii sheeg.
Maxamuud Faarax, ciidamada lagu laayay, ma arkayse, macnihii Masagawaa ayaanu saarannahay, laakiin bal carwada nafsadeeda nooga bilow.
Walaalow, carwada siyaalo kala duwan baa looga warramay, laakiin inta aan ka ogahay carwada 1991kii markii dalku uu burburay, qaxootigii 1977 ka soo qaxay Itoobiya ee Jalalaqsi deganaa iyo Luuq ayaa lagu soo qixiyey. Jenaraal Liqliqato iyo muxuu ahaaye Suldaan Lo jir nin la odhan jiray, Sheekh Aadan Dheere, waxgaradkii dowladdii ku jiray iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankiibaa intay baabuur qaadeen. Suldaan Cabdiqaadir Gabyaa oo suldaanka hadda Kaxda u hadla ah, aas-aaskii Kaxdana lahaa, yaa soo qayshaday. Baabuur ina tareeyaa la qaaday, Jalalaqsi baa laga soo raray. Waa markii Xawaadluhu ay dadkii Ogaadeenka ahaa webiga ku daadin jireen weeye. Waa la soo raray, Jawhar baa la soo mariyey, Balcad baa la soo mariyey. Saasaa horta carwada lagu dejiyey. Kuwii kalena Luuq baa laga soo raray. Ee halkaas wixii ganacsato ahaa iyo wixii hay-ada ahaa baa lagu waxaynayey. Haddana Doctor Cali Dheere iyo Dusuuqi iyo Doctor Cali Baashe iyo Garyari iyo nimankii ururkii Al-Islaax markii ay waxbarashada ka bilaabeen 1992gii, kelmaddii ahayd "qoriga dhig oo qalinka qaad" ayaa carruurtoodii lagu daray.
Waa dadkii loo furay iskuulladii u horreeyey ee Hodan laga furay. Waxay socotayba jaamacaddii Muqdisho ay haddana wada galeen, iyadoo sidaa lagu degan yahay, hay-adihii iyo qaxootiyadii iyo samafalladii iyo ganacsatadii iyo lagu caawiyo, ayay haddana 2006-dii ciidamadii Etoobiya soo galeen. Dabadeetana 2007-dii, 2008-dii, markii dagaalkii uu dib Xamar uga qarxay ee laga qaxayay ee Ceelasha Biyaha iyo Daarasalaam iyo dee meelo badan loo qaxayey, ayay waxgaradkii intay shir u fadhiisteen yay u tageen Kaxshiikhaal goofleydii degganayd. Halkaasaa dabadeetana loogu sahamiyey, halkaasaa loo qixiyey, halkaasay degmada Kaxdu ka qarxday oo ka aasaasantay oo magacoodii ku yaalay. Haddana markay Etoobiya ka baxday 2008-dii waddanka, ayay dadkii dee dib meesha ugu soo noqdeen, hay-aduhu ku caawinayeen. Waa dadkii 7-7 dagaalkii Goday dadkii lagu galay, markii Goday laysku qarxinayey, Carmaale meesha la yidhaahdo iyo gobolkan Shabeellaha, gobolkan Shabeelle ee dowlad deegaanka, ilaa Qabri Dahar, ilaa iyo Fayrfayr, ilaa iyo Hiiraan, dagaaladii lagu galay, dadkii ka soo qaxay ee markii hore Jalalaqsi iyo Luuq kala deganaa iyo ilaa iyo dhulkaas, markii dambena ay Qalamada ay noqotay ee dalku burburayna halkanaa loo soo qixiyey. Sidaasay ahaayeen dad Baabili ka yimid. Dee waa laga yaabaa shakhsiyaad inay yimaadaan oo Sheekhaali magaalo kastay degan tahay, laakiin majoritygoodu waa dadkii qaxootiga ahaa ee Jalalaqsi iyo Luuq laga soo raray. Then haddana markii Etoobiya ka baxday, dadkii way isqaybiyeen, dib bay ugu soo noqdeen. Dee Sheekhaalina meel walba waa kaga soo biirtay, Soomaali kaloo badanna waa degan tahay, beelaha Sheekhaaleed oo dhan baa degan, laakiin majoritygoodu waa Qudub. Haddana majoritygoodu waxay usii badan yihiin beeshii Cabdiraxmaan Dheere iyo Abwaan Bedel, beeshoodii bay usii badan yihiin, maadaama oy dadka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaaliya degan ee Goday iyo ilaa iyo xuduudan Fayrfayr iyo ilaa iyo Beledweyne dee sheekhaashtii deganayd weeyaan. Haddana haddii dhulka dowladdii lahayd wixii ay u lahayd ay u isticmaalayso, wax dhibay leedahay male. Haddiise milkiga loo sheegtay oo dee sidii aynu aqaanay ee dalka loo burbursanayey, loo lacagaysanayay ay tahay, waxaan leenahay masaqallaahulmulka, milkigooda Ilaahay ha jeexjeexo, maalkooda Ilaahay ha jeexjeexo, guryahooda Ilaahay ha jeexjeexo, awlaaddooda Ilaahay ha jeexjeexo, adduunkiiyo aakharaba ciqaab Allah. Siday Los Angeles u gubatay ha u gubtaan maalkooda, milkigooda, waxooda. Laakiin arrintu iskuma jirtee, haddii nidaamkii dawliga ahaa ee shuruucda ahaa ee carwada ay Soomaali u wada lahayd loo celinayo, dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay dadkan dee meel dejiso. Tusaale, dad baa tahriiba, doomaha raaca. Waxaad aragtay baa derbigii Maraykanka ka dhacay. Markay derbiga ka daataan ee askartu qabato, yaanu kuu geynaa oo dadkaaga ah baa la odhanayay. Telefoon buu dirsanayey. Maadaa ruuxan mas-uulka ah? Haa, anaa mas-uulka ah, ha la ii keeno. Waa gaaladii hadda Ingiriis, waa gaaladii hadda Maraykanka ahayd iyo adduunka oo dhanba. Markaasaa inta halkaa diyaarad laga saaro, Mexico inta diyaarad laga saaro, yaa gobolka United States ka jooga loo geynaya qofka nambarkiisa iyo sagaalkiisa nambar lagu qorayo. Ma qofka maadaa mas-uul ka ahaa intay dee saasay ahayd. Waa banu aadminimo tani, dee islaamnimona ma aha xataa, waayo islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada waxaa lagu dhisay Maka, qaarkeed waxay u hijrootay ardul Xabasha. Intaad aragtay ee muluug jirtay ayaa Najaashul Xabash loo soo diray. Markii dambena Madiina la tegey. Rasuulku wuxuu dowladda dhismaheedii ka bilaabay masaajid, wuxuu ku xijiyey.
Inuu walaaleeyo 45 iyo 45-kii golaha guurtida ee baarlamaanka noqonayey oo Ansaar iyo Muhaajiriina. Cali baa ka xanaaqay oo yidhi: "Yaa Nebiy Allah, aniga maxaad walaal iigu samayn weydayo? Oo aniga soo walaalkaa ma ihi?" buu yidhi. "Anaa kula hadhay," buu yidhi. 92-daasay sidaa ku noqdeen. Bilaal iyo Abubakar iyo rasuulka iyo dadkii ahaa mustadcafiinta ahaa wixii walaaleeyey weeyaan islaamnimadu. Islaamnimadu xad ma kala lahaa. Xadkeedu waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Qofku hadduu yidhaahdo, wuxuu soo galay dimadii Ilaahay. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii baa laga rabaa. Xuduuddeennu waa intaa. Laakiin Villa Daaru Nadwa waxay ku caanbaxday kala socda iyo ka ka soo horjeedaba isku sibay ugu waxaysan tahay. Ayagana daalimiin bay ahaayeen oy qaarkoodoo waa dadkii Qur'aanka akhrinayey markii doorashadii iyo ee qalalaasihii balaayo qoran ay socotay. Markaad ku tidhaahdo war waa maxay, waxay odhan jireen: "Farmaajo hadduu soo laabto, carwaduu naga rarayaa iyo Kaxda." Marka waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sallada allaahu calayhi dii weeyaan. Waa laysku wada salliday. Cid kasta oo Xasan iyo balaayo qaran garab siisay, kuwii ugu dambeeyey kuwaasay ahaayeen. Aniga iyo Abwaan Bedel laba majnuun baanu ahayn. Walqow fiihi lacallakum taqlibuuna bay ahayd. Abwaan Bedel in la dilo oo uu dhiigiisi hadir noqdo wuxuu ku noqday, muxuu la qaylinayaa? Annagu Hawiyenimadaanu qaadanay. Midda kale, horta Sheekhaali Hawiye ma wada aha. Shirkii Carte markii la tegey bay Qudub iyo Alislaax iyo Looboge yaa hiraabnimada qaatay. 13 qabiil oo Sheekhaala Xamar degan, labadaas bes ah ayaa kootada Hawiyenimada ku soo gala. Reerow Xasan baa jooga, Jasiiraa joogta, Ganjarjaa joogta, Sheekhaal Adeer baa joogta, Sheekhaal Ged. Annaga waxay ahayd sida saxda ah haddii wax la qaybsanayo, Xamar markii la joogo, Xamar saddex garab bay ahayd: Raxan Weyn iyo Shiikhaal iyo Biyamaal iyo Digil iyo Midhif. Intaa Abgaalka ehe xaggaa ka imanaya.